Suuratu Shamsi iyadana waxaa weeye waa suura makiya oo Qur-aankii soo degay hijrada horteed. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo wa duxaaha, iyo barqadeeda. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa talaaha, markuu raaco. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaaha, marka uu faydo. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, marka uu daboolo. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa Allaha banaha dhisay. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa Allaha taxaaha fidiyey. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa Allaha sawaaha ekeeyey oo fa alhamaha u caddeeyey oo baray fujuuraha, faajirnimadeeda, iyo wa taqwaaha, iyo cabsideeda. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man zakaaha, qofkii naftaa tahira. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaaha, qofkii macsida ku qariya. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: washamsi wa duxaaha, waxaan ku dhaaranayaa qoraxda iyo barqadeeda. Marka duxaaha waa barqadii, waxaana laga wadaa waa maalintii oo dhan weeyaan. Markay qoraxdu soo baxdo, inta ay maalinta tahay, iftiinka tahay oo dhan ayaa waduxaaha ay noqonaysaa. Waalqamari baan ku dhaartay, dayixii, idaa talaaha, marka uu raaco. Waxa uu raacayaa qoraxduu raacaya, waxaana uu ku raacayaa laba arrimoodba. Midda koowaad waxay tahay waa xagga iftiinka ayuu ku raacayaa, oo qoraxdu maalintii waxay iftiimisaa dhulkii, isaguna habeenkii buu iftiiminaya. Waa midda labaade, maalmaha hore dayaxu uu cusub yahay qoraxda ayuu daba socdaa. Markay qoraxdu dhacdo, isaguna wax yar kadib waa uu ka daba dhacaya. Marka idaa talaha, marka uu raaco. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaaha, marka uu faydo. Waxa uu faydayaa mugdigii, mugdigii ayuu faydayaa. Markaasi waxay noqonaysaa iftiin bay noqonaysaa, dadku markaasi ay shaqaysan karayaan. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, marka uu daboolo qoraxdii ama marka uu daboolo dhulkii, labada waa la dhihi karaa. Habeenka macnaha iftiinkii qoraxda ayuu qarinaya, saasuu qoraxdii ku daboolay. Ama waxaa la odhanayaa wuxuu daboolayaa dhulkii, oo dhulkiiba wuxuu noqonayaa madow ayuu noqonayaa. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa Allaha banaaha dhisay. Ilahay isagaa isku dhaaranaya subxaana wa tacaala, samadana uu ku dhaaranaya. Samada marka iyo Allaha dhisay ayuu Allah subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Waalardi, dhulkii baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa taxaaha, Allaha fidiyey, Allaha dhulka saa u fidiyey ayuu Allah isku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Wa nafsin wamaa sawaaha. Wa nafsin, naf baan ku dhaaranaya, waa naftii oo dhan wey, iyo wamaa sawaaha, Allaha ekeeyey ee jaangooyey ee abuuray wey, ee iyadana xubnaheediina simay. Waa insaankii iyo jinkii iyo wax kastoo nafla dhammaantii wey. Kadib marka naftii Allah wuxuu leeyahay: faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Naftii waxaa lagu ilhaamiyey oo la baray oo loo caddeeyey faajirnimadeeda iyo alla kacabsigeeda. Macnaha waddada khayrkaana waa loo caddeeyey, waddada sharkaana waa loo caddeeyey. Isagaa hadhow kala dooranaya. Marka isagaa wuxuu kala dooranayaa midii wanaagsanayd iyo midii xumeyd, labadiiba isagaa kala dooranaya, mid buu qaadanaya. Taa marka uu qaatay baa lagu ilhaaminaya. Dadka qayb baa xumaantii un dabeecad u tahay, waa lagu ilhaamiyey. Qaybna wanaaggii baa dabeecad u ah, iyagana khayrkii baa lagu ilhaamiyey. Intaa markuu Alla ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, ayuu Alla wuxuu leeyahay: qad aflaxa man zakaaha. Waxaa liibaanay qofkii nafta tahira, naftiisa qofkii tahira oo xumaanta ka tahira, qofkaasaa liibaanay wey. Adduun iyo aakhiraba isaga ayaa liibaanay. Waqad khaaba man dasaaha. Waxaa hoogay qofkii nafta qariyey. Dasaaha, dasigu waxaa weeyaan shayga la qariyo. Marka naftiibuu qarinayaa, macnaheedu waxaa weeyaan waxa uu ku qarinayaa xumaanta, dembiyada iyo waxyaalaha uu samaynayo ayuu naftiisa ku qarinaya. Kaasaa marka isaguna waxaa weeyaan ayaa hoogay wey adduun iyo aakhiraba. Kadaba Thamuudu bitaqwaaha. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, rasuulkii loo soo diray bay beeniyeen, bitaqwaaha, xadgudubkeeda daraadiis. Id waqti bay beeniyeen, inbacatha, uu bixitimay, ashqaaha, koodii ugu nasiibka xumaa. Faqaala, markaasaa wuxuu ku yidhi, lahum, iyaga, rasuulullahi, rasuulka Allah wuxuu ku yidhi: naaqat Allaahi, hasha Ilaahay iska ilaaliya, iyo wasuqyaha, iyo waraabkeeda iska ilaaliya. Fakadabuuhu, waa ay beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashii way boqon gooyeen. Fadamdama, Alla waa halaagay, waa uu ku daboolay, calayhim, korkooda, rabbuhum, Rabbigood, bidanbihim, dembigooda sababtiisa. Fasawaaha, waa ku ekeeyey ciqaabtii.
Walaa yakhaafu, Alla kama cabsoonayo, cuqbaaha, ciribteeda iyo in loo qabsado. Kadaba Thamuudu bitaqwaaha. Reer Thamuud waa ay beeniyeen rasuulkii loo soo diray oo Nabiyullaahi Saalix ahaa calayhi salaam, ee xadgudubka iyo qooqa iyo kibirka ay ku sugnaayeen daraaddeed ayay u beeniyeen. Beenintoodii marka si gaara waxay kaloo ahayd markay codsadeen in hasha loo soo saaro oo dhagaxa hal loogu bedelo, ayaa Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam Ilaahay uu baryey. Kadibna dhagaxii weynaaba waxaa loo bedelay hal baa laga soo saaray. Hashii baa marka iyaga lagu imtixaamay. Waxay noqotay imtixaankeedii in la yidhahdo hashani maalinna iyadaa biyaha cabbaysa, maalinna idinkaa cabbay. Lahaa shirbun walakum shurbu yawmi macluum. Iyadana maalin u daaya, idinkuna maalintiina ilaashada. Tiida marka waxay sameeyeen, way xamili kari waayeen. Markay xamili kari waayeenba waxay go'aansadeen inay hasha dilaan. Hashii marka waxaa la yaa dilaya, mid baa loo diray. Kii marka ugu nasiibka xumaa, Qudaar ibnu Saalif bay culamadu ku sheegaan magaciisa, ninkaasaa loo diray. Kaasaa marka hashii soo boqongooyey oo hashii saa ku dilay. Allah marka wuxuu leeyay: kadabatu, waa ay beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, rasuulkii loo diray ayay beeniyeen. Bitaqwaaha, xadgudubkeeda sababtiisa ayayna ku beeniyeen. Id wakti bay beeniyeen inbacatha, uu bixitimay oo uu baxay, ashqaaha, koodii ugu nasiibka xumaa. Oo faqaala, markaasaa wuxuu ku yidhi, lahum, iyaga, rasuulullaahi, rasuulka Allah wuxuu ku yidhi: naaqatallaahi, war hasha Ilaahay iska ilaaliya. Ixdaruu naaqat Allah, hasha Ilaahay iska daaya. Marka aayadda kale Allah uu dhahay subxaana wa tacaala: wayaa qoomi haadihi naaqatullahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fii ardi illah. Marka fadaruuha, isaga taga, ta'kul fii ardi illaahi, dhulka Ilaahay ha cuntee. Tiibaa marka Alla wuxuu leeyahay, rasuulkaasi wuxuu ku dhahay: naaqatallaahi, hasha Ilaahay iska ilaaliya, iyo wasuqyaha, iyo waraabkeeda, maalintii cabbayso maalintaa ha loo daayo. Laakiin fakadabuuhu, waa ay beeniyeen hashii ee Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, waa ay beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashiina waa ay boqon gooyeenoo waa ay dileen. Caqriga waxaa la yidhahdaa neefka marka xubnihiisa qayb ka mida lagu dhufto, laakiin caqliinkii iyo diliddii labaduba waa ay soo gelayaan. Hashaa markii ay dileen, Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam marka wuxuu ku dhahay: tamatacuu fii daarikum halaathata ayaam, 3 maalmood baa kusii nagaanaysa. 3 maalmood kadibna waa la halaagay. Fadamdama, waa uu halaagay oo waa uu ku daboolay, calayhim, korkooda, rabbuhum, Rabbigood waxa uu ku daboolay cadaabkii. Bidanbihim, dembigooda sababtiisa ayaana cadaabka loogu daboolay. Fasawaaha, waana ku ekeeyeyo cadaabkii qof ka badbaaday ma laha. Dhammaantood cadaabkii waxaa weeyaan waa ay wada gaartay. Waa kii Alla uu lahaa: wa akhada aladiina dalamuu sayxa fa asbaxuu fii daarihim jaathimin. Waa lagu qayliyey, waa lagu dhawaaqay, dhawaaqaasa marka dhammaantoodna ay ku wada dhinteen. Walaa yakhaafu, Alla kama cabsoonayo, cuqubaaha, ciribteeda, ciqaabtaa uu mariyey inay cid u qabsato kama cabsoonayo. Badanaa bini aadamku dabeecadooda waxaa ka mid a markuu ficil khaldan sameeyo, marka si kastoo awooddiisu u badanta, wuxuu haddana filayaa falcelin inay ka dhalato. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu samaynaya cid ku qabsan kartaa oo markaa ciribteeda uga cabsoonayo ma ay jiraan.